Firdhiyow, warcad aanu kaa helno, aan ahayn kursiga banayniyo. Haddaanan wax iska celin karin oo dadnimadaada la soo bixin, kursiga noo banayniyo. Horgalladan Timacadde iyo Bidhaan waa horgal la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday. Wallaahi bilaahi tallaahi, Timacadde iyo Bidhaan iyo Mahad Cambaashe waa kii Ilaahay wax kaa dheefsiiyo. Xasan Munaafaq oo barida dhulka loogu dhuftay, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo gacmaha isqabsaday. Hogaamiyayaasha maamul goboleedada loo joojin maayo. Maxaa ka dambeeyey in maanta Xasan Munaafaq baryootamayo? Maxbuuskii baa wuxuu damcay kursigii Axmed Madoobe. Waxaan maqli jiray geelow geed walba daaqdaya, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Ilahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagin laba qodob oo xasaasiya. Qodobkayga koowaad waxaan ku dul istaagayaa Xasan Munaafaq oo barida dhulka loogu dhuftay, gidaarkii ugu dambeeyeyna soo taabtay. Wuxuu yidhi ninkii jiray, hubka laysku tuuriyo warmaha waa ku taranaaye, manin loo tudhaanahay anay tayda noqotaaye. Xasan Munaafaq gidaarkii ugu dambeeyey buu soo taabtay. Maantana waxaa u baxaysa cirkaa dheer dhulkaa dheer. Cakuu hawla duun badana ma cid la ciirsiilaan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer caways ma kuu noqda. Meel cidla ah buu soo fadhiistay Xasan Munaafaq. Waa isdul taagayaa iyo warqadda madaxtooyada ka soo baxday, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo garbaha isqabsaday. Eegay wixii lasoo dhoodhoobayey, dastuurka cidna loo joojin maayo, waxa weeye anaa dalka madaxweyne ka ah, horaan idinku sheegnay. Eegay haddaad dhagaleedihiin, wuxuu yidhi anuu baa dirqanaya, dhaga uma dalolaan. Waa isdul taagaya. Qodobkeena labaad waa Khaatumo State, eegey, iyo horgallo cusub oo soo baxay iyo Khaatuma oo aan si gooniya maanta doonaya inaan ula hadlo, khaasatan madaxweynaha, Madaxweyne Firdhiye. Maqli jiray meel aar ka kacay atoor fariisay, meesha looga yeedhay Madaale, Madaale meesha looga yeedhay, eegey, oo madaxweynaha maamul goboleedka Khaatuma laga quursaday, eegey, halka lanaga qaniinay iyo meesha nabarku nooga yimi ayadana fartaan gelin doona. Ka horeeya Xasan Munaafaq. Xasan Munaafaq waa adigii ogaayo, wuxuu yidhi war waa adigii ogaayo aan afarta qaadaye ammaanada hadalkeeda, hadday agooni leedahay aan iska keena lahaa buu yidhi, iska keena lahaa oon laba liqayay buu yidhi. Xasan Munaafaq waatuu halkaa dastuur shaar leeg waatuu tushay Soomaaliya ujeeda iyadoo leeyahay war ka daa, waroy ka joog, wariyuu ku cunin, war waa dadqal ay daba nahnah Soomaaliya oo le war allaha allamaya maya. Muqdishona waa haystaa, dalkanana madaxweyne ka ah, shaadhi leeg baan tolanaya. Haye, maamul goboleedada iyo dowladda Soomaaliya iyo inta dadka inta kalena, inta kale waxba maha buu yidhi, waa hogaamiyeyaal. Xataa inuu xasaanadii ka qaaday maamul goboleedada oo yidhi wax madaxweyne la yihahda ma jiro, hogaamiyeyaal wey, anagana ii shaqeeyaan. Haye, boqortooyo Hawiye la yihahdo, Abgaal oo Ceesle boqortooyo la yihahdo baan dhisanayaa. Markaas dhe igaarkay oo runtaa waaye. Haye, odayaashiina ma waxaa dhisehe boqortooyaa dhisee, ha boqortooyo oo waxa waaye Hawiyaa dhise, ha arigaa igaar raayaa ta. War maaha, ka daaye, war adduunku sidan maaha, war Xasanow joog, war kaadi maya. Maxaa ka dambeeyey haddaba? Anuu maalinkii waa hadlo, waxaan ku yidhi siyaasaddan socotaa iyo dastuurkan uu macmilanayo halkii lagu furi lahaa, eegay, iyo meeshii lagu dhaqi lahaa, eegay, ayaa loo baahan yahay oo laysaga fadhiyaa. Xasan waa soo dhiibay. Aniga maaha qofka sidaa leh, waa Xasan Munaafiq, waa isdhiibay buu yidhi abeeb. Haye, warqad buu soo saaray. Warqadda waxaa ku qoran ku socota Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa warqadda ku qoran. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baa ku qoran. Haye, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Haye, Madaxweyne Lafta Gareen. He, madaxweynayaasha dowladaha maamul goboleedada waxaan si ixtiraam leh uga codsanayaa inay ka soo qayb galaan golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. Waa Xasan Munaafiq ninka sidaa leh. Haddaba maxaa dhacay? Saasaa laysu eegay. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni horta maanta Nairobi way wada joogaan.
Gacmaha la isqabsaday. Waxaa u baxaysa barnaamij hees la yidhaahdo Ilmo Daarood Isdareensan. Hees la yidhaahdo Ilmo Daarood Isdareensan bay qaadayaan. Maxbuuskii magaloodkii qofkan aad arkaysaan dee magaloodkii baa lagu soo cayaarsiiyo kursigii Axmed Madoobe ee laba taabtaanka ahaa ee nimankii Mareexaan eegey. Waxa weeye 3da sano saa ugu wareegayo, war Axmed Madoobe micnaha muxuu yahay, marba meel iska tusayeen. Maxbuuskii baa la yidhi, aduu ra-iisul wasaaradda haddeer waxa weeye filimku waa isku dhammaaday, kursiga Axmed Madoobe aan ku siinay. Axmed Madoobe intiibu maqlay yaa kursiga la socda haa, oo inta Ilaahay dad badiyey buu yidhi, Daarood intuu tiro leegyahay ma maxbuuskii baa lasoo wada haa, waayahay buu yidhi. Gacmaha la isqabsaday. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni waxay yidhahdeen annagu uma soo soconno. War bal ceebta iyo bahdilka iyo sharaf darrada ninkaa ku dhacday, inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. War ilaan haddii ceeb loo dhinto, ceeb haddii loo dhimanaya, Xasan Munaafiq waa u dhiman lahaa. Axmed Madoobe wuxuu yidhi anu ma soo socdo. Haye, Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi Allaha baad igu abtirinaysaa, anigu kuuma soo socdo. Lafta Gareen berri baan ka ahay buu yidhi, berri baan ka ahay, kuuma soo socdo. Horta dastuurkii waxa weeye 3da bilood lala qaylinayey eegey ee afka la furanayay, afka abuurka laga sii daynayey, horaan idinku sheeg, waxaan ku wuri Saciid Cabdulaahi Deni isagoo lugaha haysta, lugaha isagoo haystoo baryaya oo Garowe ka degay baan idin tusaya. Maanta halkaasay maraysaa. Isbuuca dambe, 2 isbuuc kadib, waxaan idin tusayaa Xasan Munaafiq oo Garowe ka degay oo Saciid Cabdulaahi Deni baryaya. Haddaanan idin tusin baa idin waxaan idiin sheegaya waxba kama jiraan. Siyaasad iyo falanqaynteeda iyo abla ablaynteeda iyo waayo aragnimadan ka haysto iyo intaan siyaasiyiinta munaafiqiinta ee Soomaalida ka aqaano waxba kama jiraan baan idinku yidhi. Haddaan idin arkin isagoo le madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo baryaya, waxaan idiin sheegaya waxba idinkama jiraan. Soo hore idinkuma sheegin. Maanta isagoo baryaya mayla haysaan? Lafta Gareenna wuxuu yidhi arinow surin surin buu yidhi wallay ka waa isku soo dhammaatay beentii iyo munaafaqadii iyo huhaadii iyo dastuurka anaa tushay iyo hogaamiyaal baa loogu yeedhayaa. Filinkaas waa soo afjarmay. Xasan Munaafiqna maanta wuxuu leeyahay abeed keliya waxa u hadhay inuu diyaarad khaasa qaato oo Garowe ka dugo. Horey u sheegeen, waxay dhaheen siyaasadda Soomaaliya, qiblada siyaasadda Soomaaliya waa Garowe. Maanaa ka yeedhsiiyaan eegay ninkaa xoog weyn oo hortaabuu xanaaqaa baa Siciid Cabdulaahi Deni inuu Xasan Munaafiq barida dhulka ugu dhufanayo oo abeed kaga yeedhsiinayo oo u barooranayo waa ogaa. Waxaan rabaa marka munaafiqiintii baarlamaanka Soomaaliya jooga shalay u ololeynayay maanta inay meelgeeyaan Muqdisho, maanta inay deeqdo. 4 milyanna waa haysataa oo reer Muqdisho ahaye, madaxtooyadiina Muqdisho ku taalla haye, Hawiyana waa ku raacsan yahay. Yaa u baahan tahay boqortooyo dhiso? Sheekh Shariif oo igaarka xaa ka rabtaa? Boqortooyuu dhisaa, Daarooduu iska celihaa, Daniyuu iska celihaa, hahaha ilmaxaa xaale maanta lagaaga fadhiyaa. Halkaa Xasan Munaafiq oo gabal baase u dumay waa iga haysaan. Qodobkayga labaad waa Khaatumo State, oo weliba aan doonayo Firdhiye inaan si gooniya ula hadlo. Waxaad ogeydeen golaha wadatashiiyo warqadda lasoo saaray Khaatumo waa laga reebay, cayaarihiina waa laga reebay. Dhowr jeer oo horena halkan aan ka hadla waxaan ku yiri war Khaatumo dhiig iyo dheecaan baa ku baxay, Khaatumo 1000 wiil baa qabri ugu jira, Khaatumo baryo kuma iman, Khaatumo baryo kuma imane, naga daaya baryadan iyo ba iyo hooggan iyo balambalkan iyo horgalladan daalimiinta ah ee Muqdisho fadhiya ee waxa weeye maalinba noo soo dusaya. Maalinka halkaa laga shiday Muqdisho, Laascaanood laga shiday birmada Xasan Sheikh baa yidhi war ka daaya, war ka daaya, war waa kii shalay madaafiicda inala dhacaya, kii dhaqaalaha soo siinayey. War siyaasaduna sidaa maaha. War cadowgaaga wax waa la cafiyaa oo cafisku waa bannaan yahay, laakiin inaad wax ilowda baa doqoniino ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muuminkaa god laba jeer lagama qaniino. Wareer Khaatumo naga daaya badhidhoq badhidhoqda iyo baroortan iyo orodka naga daaya. Bal hadda eegay, dad badan baa maalinta igula yaabanaa bodhari maya madaxweyne wuxuu ogolaaday Khaatumo. War cidinaynama ogolaan, innagaa dadka is ogolaysiinay. Waa ka soo waariday, Waa markii saddexaad oo Khaatumo meesha Madaale laga fadhiisiiyey, Madaale meesha laga fadhiisiiyey oo madaxweynaha dhan ee maamul goboleedka Khaatumo State ee naf iyo dhiig iyo dhacaan aanu ku bixinay, meeshii la baryi lahaa maanta awood iyo dhaqaale iyo hub iyo ciidan intaba cinda ka ah. Anugu waxa uu baryey oo lagu ilaaway ma garanaya aan ka ahayn horgallada baarlamaanka Soomaaliya iyo Muqdisho jooga ee ugu horeeyo Bidhaan iyo Timacadde. Wallaahi bilaahi tallaahi, Bidhaan iyo Timacadde waa laba horgal. Mahad Cambaashaa ka dhow, Mahad Cambaashe ayaa ka dhow. Mahad Cambaashe waa inoo badheeray, xabad buu inagala hor yimi dadkaygii la xasuuqayo. Wuxuu yidhi waa idin xasuuqayaa, waa isu badheedhnay, naasahaanu iska garaacno, barqaanu bacsannay. Waa nin noo badheeray. Laakiin Timacadde iyo Bidhaan waa laba horgal aan badheerin, magaca Dhulbahante iyo magaca Hartina magac sharafkii iyo karaamadii ka dilay. Khaatumana maanta meesha ay joogto waxaa hor dhigay odagaa xun ee daalinka ee timaha cad maarta. Timacadde waa horgal iyo kan xun ee hiliblaha ahaan jiray, Kanada hiliblaha ka ahaan jiray. Horgalnimadana wuxuu ka soo bilaabay Bidhaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, anuu runtaan idinku dhiijinayaa. Eegay, dadku waxay runta u sheegi laayihiin in hadhow la jijiito, la qabsado, waa reer Qasax iyo waa reer Qudhac iyo sidan weeye oo iyo findhicilkeen nuxmaaye qurunkaabay ka baqayaan. Laakiin anaa Laascaanood ka imi, anaa Sool ka imi, cidna cidna uga haybaysan maayo. Bidhaan wuxuu ahaa ninkii ina Maxamed Cabdixaashi oo ah wasiirka khayraadka badda xilligii Farmaajo, ninkii booska looga qaaday ee Cabdiweli Gaas intoo Khayro u yeedhay Garowe laga dejiyey, la yiri warniyo ninkaasaa ina Maxamed Cabdixaashi baa igu taagane, ninkaa idhaafi oo ninkan iigu bedel. Waa meeshii ugu horreysay sallaanka ka soo galay. Horgalnimada halkaasuu ka soo bilaabay ina Maxamed Cabdixaashi oo Cabdiweli halkaa haya oo waxa weeye dowladnimada iyo nidaamka yiri edobiyaro barida dhulka ugu dhuftay oo yiri adeer tuuganimada iyo jooji, oo dee xilligaa qofkii garanaya baa garanaye in Khayre Garowe loogu yeeray, uu Garowe ka degay. 2 maalmood kadibna ina Maxamed Cabdixaashi la bedelay oo Bidhaan lagu bedelay. Waa meesha wasiirnimadii ugu horreysa uu ka qabtay, ina Maxamed Cabdixaashi uu bedelay. Baladeegi maantana cidda Xasan Munaafaq reer Khaatumo ku haysa ee ku wada ee maalin walba Firdhiyo usoo dusaysa ee beenta u sheegaysa ee nahaabnimada ka warramaysa waa Timcad iyo Bidhaan ee maalin walba khiyaaniga iyo beenta ka sheekeeya ee Khaatumo maanta haykalkeedii iyo gobonnimadeedii iyo sharafkeedii iyo meeshii laga haybaysan lahaa. Xasan Munaafaq waxa weeye inuu gaarsiiyo in Madaalona loo yeedho, Madaalo magaalo xukuma, magaalo xukuma eegay in la soo fadhiisiiyo Khaatumo State oo maamul dhan ah oo madaxweynaheedii Firdhiyana laga tago, Bidhaan iyo waxa weeye Timcadda awal iyo aakhirka ah. Xasan Munaafaqna iyagaa nagu soo waday, shalayna iyagaa Laascaanood uga heesayey, maantana maalin walba intay soo wacaan Firdhiyo maya berri baa lagula kulmaya. Heer maanta la marsiinayo madaxweynihii Khaatumo in la yidhaahdo marka hawshan dhammaato si gooniyo kula kulmaya. Haddaba waxaan leeyahay Khaatumo iyo Firdhiyo, Firdhiyow, Deni waxba kuma dheeraa, dhalashana waa u sumantiin, dhulna waa u sumantiin, waana madaxweyne, adna madaxweynea tahay. Laakiin Deni han buu leeyahay, qab buu leeyahay, waxbuu goostaa. Horgallada waxa weeye Hartiga kale ee jooga meesha la yidhaahdo Muqdishona waxba kama dhegeysto. Baladeegi kay dad isugu xigaan wasiirkan Ciise Maxamuud Cali Xoosh, Garowe ma soo geli kartid baa lagu yidhi, xitaa Garowe xitaa ma soo geli kartid baa lagu yidhi. Adiguna Firdhiyow, Bidhaan iyo Timacad oo caada qaata ah oo horgal ah baad habeen iyo maalin u dhegaysanaysaa, sharafkii iyo karaamadii Khaatumana ku baabi'isay. Khaatuma cayaar meeshan kuma iman, 1000 wiil baa nagaga maqan, naf iyo maal baanu ku weynay, ninkii xoog laana xaaja u toostaa. Waxaanaad ka baqaysid iyo meeshan aad ka hamranaysid anugu ma garanayo. Maxaad uga baahan tahay Xasan Munaafiq? Xasan Munaafiq soo maahayn ninkii shalay markii xabaddu nagu socotay madaaficda nala dhacayay? Warkii dad noogu xigay waxa weeye ra-iisul wasaaraha ee magaca Daarood meesha ku fadhiyay, kii lahaa balanbalayda ba'yda joojiya yaa Daarooday, soo maahayn? War soo maahayn ninkii lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Juudaan shacabka xabadda ha ka daayo, Somaliland ha la xidhiidho oo Muuse Bixi shacabka ha la hadlo, ninkii lahaa soo maahayn? War waxaanaad ka sugaysid dowlad dhexe aad ka sugaysid ee Xasan Munaafiq ka sugaysid maxay tahay? Iyo waxaanaad uga baahan tahay ictiraafkaad ka raadinaysaa? Ilaahay baaba ku ictiraafay. Eegey, laandheeraad tahay, 700 oo tignika baad haysataa, Meeshaad doontaad maanta cagta marin kartaa, dhaqaalaad haysataa, hubbaad haysataa. Eegay, wax kaa maqani ma jirta e meeshan aad ka liigaysaan uma garanayo. In maanta Madaale lasoo fadhiisiiyo adigoo maamul goboleed dhan ana lagu quursado, waxaa ku gaarsiiyey waa jileecaaga, waa dadnimo xumadaada, waa isdhuldhigaaga. Meeshaad ka liigaysaan anu wallaahi Firdhiyo ma garanayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaadan maamuli karin meeshan oonaad codkar ahayn oo laandheero ahayn oo cadkaaga goosan karin, kursiga banayn niyow, kursiga banayn. Rag baa u imanaya cadkooda goosanaya. Anu ma garanayo. Midda kale, maba hadlaysidba, juuqba ma lihidba, digaagad qoyday baad noqotay, waad aamusan tahayba. Balada eegay, waxaan arkaya Abwaan Shamiraaye oo Laascaanood dhexdeeda mikrofon haysta oo qaylinaya. Maamul dhan baa tahay, dowlad dhan baa tahay, maxaad war saxaafadeed u qaban weyday? Maxaad waraaqa uga soo saari weyday? War xaggaa ka liigaysaa? Ciddan aad ka baqaysa ayay tahay. Horgalladan daalimiinta ah ee Ilaahay ka furtay ee leefleefka meesha u jooga, eegay, war baarlamaanka iska dhex taagaan, cabaadweyntu baarlamaanka inta iska dhex taagaan bay waxay doonaan akhriyaan. Somaliland baan ka imi. Odaygii xumaa ee gaabnaa ee jinka u ekaa, maxaa la oran jiray, Maareeye, isagoo xildhibaanaya, isagoo wasiire abuu baarlamaanka dhex hadlayliyo: "Somaliland lama taaban karo, waa lama taabtaan, Somaliland lama eegi karo." Weli ma aragteen Bidhaan iyo Timacadoo hadlaya? Weli ma aragteen? Sababtoo waa laba horgol, waa laba horgol oo Mahad Cambaashe ka liitaa. Haddaba waxaan idin leeyahay, Firdhiyow ama adeer, kursiga bannay. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Ama kursiga bannay eegay, ama meesha naf iyo maal annaga isa soo saarnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala baana garab galay oo naf iyo maal baanu meeshaa ku weynay oo kumanaan wiil baa nagaga maqan oo dhiig baa nagaga baxay. Adeerow, gacal iyo dhiiggayagii tus aan ahayn soo maha. Bal hadda eegay, kursiga bannay, kursigan bannay niyo. Jileecan meeshaad ka keentaan uma garanayo. Timacadda iyo Bidhaan waxaan leeyahay, gabdhaha jirkooda ka ganacsada wallahi idin dhaama iyo bilaahi iyo tallaahi. Laba horgal oo liita oon dadnimo lahayn, oon garasho lahayn, oon caqli lahayn, oo aan damiir lahayn baa ta. Laakiin waxaa idinka liita cidda wax idinka dhegaysanaysa, cidda wax idinka dhegaysanaysa baa idinka liita. Laba fulay baa tin, waadna baqdaan. Xataa baarlamaanka kama hadli kartaan qadiyadda Khaatumo, xitaa kama hadli kartaan, xataa ma sheegi kartaan Khaatumo waxay u baahan tahay, waxay doonaysa kama hadli kartaan. Gabdho yarar iyo wiilal yarar oo waxaa weeye Muuse Juudaan adeeru yahay baa baarlamaanka afka abuur ka sii daaya. Horgallo liita baa tihiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Mahad Cambaashe iyo idinka caawa haddii lakiin hor keeno, Mahad Cambaashe xadhig ka furlaa, idinkana intaasaa idin jari lahaa. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, war dib ha la isugu noqdo, sidani si maahe, dib ha la isugu noqdo. Anigu meesha aad ka hamranaysaan ma garanayo. Yaad ka baqaysaan? Ma cid baa idin caawisay? War yaa idin garab istaagay? War waxayna innagaa la soo baxnay, war wiilasheenni baa ku maqan, war hooyooyinkeedaa ku goblamay. Eegay, goblan baa meesha laga qaaday, agoon baa joogta, rag baa qabriga u galay. Waxaad maanta suubaa salaaxaysaan, Allah yahdi. Galmudug waa gobol iyo badh, xaqeedana cidima haysato. Xaggee ka liigaysaan marka? Yaa ka baqaysaan? Firdhiyow, warcad aanu kaa helno aan ahayn kursiga bannayn niyo, kursigan bannayn. Haddaanan wax iska celin karin oo dadnimadaada la soo bixin, kursiga noo bannayn niyo. Xasan Munaafaqna ninka aad ka baqaysaan tamartiisu wataa maanta borooranaya. Haddaad Firdhiyow shalay wax iska celin lahayd oo qaadici lahayd, laandheeraaba tahay maanta, adaaba Soomaaliya ugu hub badan oo ugu laandheerasane. Maxayaa ka liigaysaa maanta oo lagugu soo dari lahaa adoo lagu baryaya weliba? War khayr iyo baraka haddii rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.